وأصحابي أولي الأماكن هو خير خلق الله.
Marka nicmada ugu weyn uu Ilaahay na siiyo waa nicmada Ilaahay ugu weyn Ilaahay na siiyo waxa waaye Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Asbaabta inta iskugu imaan waxa waaye shukri celin aan shukri celinayno, farxid aan ku farxayno xabiibkeena bishii uu dhashay maadaama lagu jiro. Laakiin wax laba iyo hal aad ku darsantay, maxaa yeelay bishaan markii la gaaro dadaa waxaa jira qaqayliyo, dadkaasna inaa kastoo laga hadlo waay. Markii hore cadirkaa la aqrin jiray, hadda cadirka ma la aqrin karo, hooshaa badan. Dadka miilkooda adkaaday oo meelaha ku qaqaylinaya in wax yar laga hadlo, loo sheego, la fahansiiyo mawlidkii waxay ka qabaan. Mar walba waxay ku dhahaan xadiid bidca, bidcay kula soo hordaan. Bidcadana in loo sheego macnaheeda, luqo istilaax inay leedahay in loo sheego, aqsaam inay leedahay loo sheego. Marka taasaa danta nagu badisa. Laakiin ixtifaalka nabiga waxaa loo sameeyaa in dee salawaadkaas la akhriyo iyo shukri celintaas. Marka insha Allahu tacaala waxa waaye ixtifaalka asbaabta loo sameynaya waxay tahay tacbiiru can ilfarxi birasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Farxad Nabi Maxamed dartiis loo farxana Qur'aanka dalbe, matluubun biamri alqur'aan fii qowlihi tacaala: qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Nabi Maxamed dartiis in loo farxo Qur'aanka amre. Qul bifadlillaahi, qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, bifadlillaahi, bisababi fadlillaahi, fadliga Ilaahay sababtiisii, wa biraxmatihi, raxmadda Ilaahay sababteeda, fabidaalika, fadligaas raxmaddaas soo laabane, falyafraxuu, ku farxa. Marka fadliga waa Qur'aanka, laakiin raxmaddii, raxmad hadda dhow kuu sheeg, raxmad Ilaahay nasi mid ugu weyn waa Nabi Maxamed, waa Nabi Maxamed. Marka fallaahu tacaala amaranaa an nafrixa biraxmat, raxmadda inaan ku farxno Ilaahayna amraa. Wannabiyu sala Allahu calayhi wasalam alfadlu alakbar, Nabi Maxamed waa fadliga ugu weyn, iyo waraxmatu alacdam, waa raxmaddii ugu weyn cala alidlaaq, duuduub ahaanba waa raxmaddii fadliga ugu weyn oo Ilaahay na siiyey. Nabi Maxamed fadliga ugu weyn uu Ilaahay uu ku siiyey waxaa ka mid ah fadliga ugu weyn uu kusoo gaarsay towxiidkan, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, oo aa ku gaartay inaad muslim noqotid, kadibna tartiib tartiib aa wax walba ku camal fashid, kadib hadhow haddii aad dhimatid shafaacadina waa helay, jannada saasa ku gaari. Raxmadda Ilaaha lagu gaaraa, fadliga Ilaaha lagu gaaraa. Laakiin hadda wadda fiican inaad socod waa is ogtahay. Lowlaa Nabi Maxamed uusan ahaa lahayn duurka marmar lahayd. Sheyga ugu yar uu kusoo gaarsiinay hadda kahor waa sheeg sheegi jirna, waxa waa in maanta magac wanaagsan lagugu waca, Salaad, Aadan, Maxamed in lagu dhah. Lowlaa nabiyuna Maxamed uusan ahaa lahayn si Chinese oo kale waa ogtahay, kun kun aa lagu dhihi lahay, wax kale ma lagu dhihi lahayn. Raxmad ugu weyn Ilaahay na sii waay Nabi Maxamed. Wamaa arsalnaaka, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Maxamed kuma soo dirin uu dhahay ilaa raxmad caalamkao dhan, adigoo raxmad aan kuusoo dirnay. Nabi Maxamed waa raxmad weyn. Marka ixtifaalka asbaabta loo sameynaya waa badan tahay, farxaddaas lagu farxa iyo shukri celin iyo salli in wada qaado. Dadaa waxaa jira mawlid markuu saa u bilaawdaba waxay bilaabaan soon, sadaqay bilaabayaan, bisha nabiga dhashay ku leeyahay, saasoo kuwada waxba ma haleynan. Marka diinta wax walba lagu soo diray. Horta mawlidku waa la ogyahay inuu, ama ixtifaalka nabiga waa la ogyahay inuu bidco yahay, miskuma haysta. Taasna goonaa uu hadli doonaa, bidco inay tahay waa la ogyahay, laakiin bidco walbo diinta lagu soo diray maxaa muxuu tahay? Wax xun miya? Imisaa bidco diinta ku jirta? Laakiin hadday wanaagsan tahay waa lagu dhaqmaa, diinta loo bandhiga. Marka waxa waaye ixtifaalka nabigu faa'iido weynaa kaga sugan qofkii fahmi kara.
Markii Nabi Maxamed waxa waaye sharcigiisa ku socona, mu aniga sharciga kuma socono, sharciguu la imaaday Ilaahay la soo diray ku socona. Culimmadeyna saasay nagu barbaariyeen. Hakada Sheekh Wisa saa ku dhihi doon: الشرع شرع أحمد والدين ما بدا بي, asaa ku dhihi doon. الشرع شرع أحمد والدين ما بدا به, asaa ku dhihi doon. الشرع شرع أحمد والدين ما بدا به. شرع أحمد والدين ما بدا به. الشرع شرع أحمد والدين ما بدا به. أحمد والدين ما بدا به. Sharci waa sharcigii Nabi Maxamed la imaad, sharci kale ma jiro. Asharcu haddii lagu weydiiye sharci maxay tahay, duuduub ahaan uu kugu sheegay sheekh. Asharcu sharcu Axmeda uu ku dhahay. Diin maa huwa diin haddii lagu dhahay, tii axyaatulislaamkana loogu sheegi jiri waay, laakiin sheekh waa ku duduuba. Asharcu sharciga Nabi Maxamed lagu asharcu Axmeda wa wadiinu diintana maa badaa, wuxuu asiga daahiri wa wixii asiga kuu sheegay. Marka ixtifaalka nabiga asbaabta loo sameey waxay tahay in waxyaabo badan lagu barto nabiga intuusan soo daahirin waxyaabihii ka dhacay, nabiga intuu uurka hooyadiis ku jiray waxyaabihii dhacay, nabiga markuu adduunka soo daahiray waxyaabihii dhacay, markuu koritaankiis. Waxyaabaha laga barnaa waxa waaye aftiriska nabiga 20-ka jad. Nabiyuna Muxamedun qad ursila lilcaalamiina raxmata wafadla, abuuhu Cabdullaahi Cabdulmudalib. Ma meeshii loo caqiidulcawaamka la dhihi jiray. Marka Nabi Maxamed hooyadiis waxaa la dhihi jiray Aamina, aabihiisna waxaa la lahaa Cabdullaahi.
يا رسول الله أنت عمدتي.
اللهم صل على سيدنا.
يا رسول الله أنت عمدتي.
سيدو.
يا حبيب الله أنت عمدتي، فأغثني عاجلا في شدتي.
يا رسول الله أنت عمدتي، يا رسول الله أنت عمدتي،
يا حبيب الله أنت عمدتي، فأغثني عاجلا في شدتي. يا رسول الله أنت عمدتي، يا رسول الله أنت عمدتي، يا حبيب الله أنت عمدتي، فأغثني عاجلا في شدتي.
سيدي. يا رسول الله أنت عمدتي، يا رسول الله أنت عمدتي،
يا حبيب الله أنت عمدتي، فأغثني عاجلا في شدتي. Ibtalay dhigeeno ardaday dunshe, ibtalay dhigeeno ardaday dunshe, awliyaa Allah ka inkaarsadeen, فأغثني عاجلا في شدتي.
يا رسول الله أنت عمدتي، يا رسول الله أنت عمدتي،
يا حبيب الله أنت عمدتي،
فأغثني عاجلا في شدتي.
هذه الزمان زمان سكون، هذه الزمان زمان سكون، نجنا إلهي من هذا الزمان، أغثني عاجلا
في شدتي. يا رسول الله أنت عمدتي، يا رسول الله أنت عمدتي، يا حبيب الله أنت عمدتي، فأغثني عاجلا في شدتي.
يا رسول الله أنت عمدتي، يا رسول الله أنت عمدتي،
يا حبيب الله أنت عمدتي، فأغثني عاجلا في شدتي. يا رسول الله أنت عمدتي، يا رسول الله أنت عمدتي، يا حبيب الله أنت عمدتي، فأغثني عاجلا في شدتي.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك
يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله.
سيدي النبي سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله
سيدي عليك. طلع البدر علينا من ثنيات وجب الشكر علينا ما دعا لله
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله
عليك. الله طلع البدر علينا من ثنيات وجب الشكر علينا ما دعا لله
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله
عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه سرور.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام
عليك،
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله
عليك. أنت شمس أنت بدر، أنت نور فوق، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدور.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله
سيدي عليك. الله أنت شمس أنت بدر، أنت نور أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدور.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، حبيب سلام عليك، صلوات الله
يا مؤيد يا عليك.
يا حبيبي يا محمد، يا عروس، يا مؤيد، يا محمد، يا إمام القبلتين.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله
عليك. يا حبيبي يا محمد، يا عروس، يا مؤيد، يا محمد، يا إمام القبلتين.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله
سيدي عليك. الله يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
سيدي يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه.
الفاتحة إلى حضرة
وأصحابه أولي الأماكن.